Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada warar wixii aad hayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Somaliland oo sheegtay in koox hubaysan uu habeenkii xalay isku dayey in ay carqaladeeyaan dabaaldegka taageerayaasha Kulmiye, lagu daba jiro sidii loo soo qaban lahaa. Madaxweynaha Somaliland oo maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay magaalada Burco ayaa wacad ku maray in sharciga lala tigsan doono ciddii laysay ciidamada qaranka iyo ciddii magtooda bixisayba. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan oo ka hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkiisa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa goor dhoweyd ku shaacisay boggeeda X-ka inay aqoonsadeen islamarkaana garteen magacyada iyo shakhsiyadaha ka dambeeyey iskudaygii khalkhalinta iyo rasaasta xalay lagu furay dadweynaha taageersan xisbiga Kulmiye ee xaafadda Sinai ee caasimadda Hargeysa. Hay-adda sirdoonka ayaa sidoo kale wacad ku martay in shakhsiyaadkaasi oo la sheegay inay leeyihiin ujeeddo ah isku darka iyo hurinta colaadda shacabka reer Somaliland ay horkeeni doonto cadaaladda. Hay-addu waxay adkaysay inay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida dalka iyo badbaadinta shacabka, iyadoo wax walba oo khalkhalin kara amniga si adag ula dagaalamaysa. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kula hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye magaalada Burco ayaa si adag u ballan qaaday in sharciga la marsiin doono cid kasta oo ku lug leh dilka ciidamada qaranka iyo ciddii magtooda bixisayba. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ka go'an tahay inay cadaaladda hor keento shakhsiyaadka ka dambeeyey falalka amni daro ee lagu waxyeeleynayo ciidamada, si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo kala dambeynta dalka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale ku booriyey shacabka inay xasilooni iyo wadajir muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad iyo amni daro. Waxa uu carabka ku adkeeyey in qaranka oo dhan loo siman yahay, iyadoo qof kasta oo dembi ka gala ciidamada qaranka uu sharcigu qaban doono. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadalladiisii.
Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayee waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo badheedha, iyada oo ay xukuumaddan haddana aan joogno annagu ay tahay joogto dhowr bilood. Waxa uu gulay, waxa uu ciidan geliyey buurta Gacan Libaax. Go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tiraayay xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo guddoomiyaha markaa joogay xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan ahaa. Waa qarandumis qaranka uu ku qaybiyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera iman maayaan shirka iyaga xafladda lagu xidhaayo. Markhaati ay leedahay midii oo dhan bay ku jirtaa. Tallaabo kale u qaaday Cabdiraxmaan isla sanadkaa, wuxuu abaabulay jabhad uu yidhaahdo carridaa u dhiibay. Sanad gadhow bay socotay oo la waaninaya oo dagaal sokeeye laga warwareegayay ilaa uu geeyey Soomaaliya, uu qarno ciidankaa geeyey. Muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Somaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabaddahay ayaa lagu soo xeliyey. Ma cagdhigin xisbiga ku Waddani, muu ku qaboobin waxaasoo dagaala. Waxa uu qaaday inuu dhallinyarada u bilaabo oo yidhaahdo iyadoon balaayaba joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiman maysaan, oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheennoo shana carruurtii ku yidhahdo soo ii dagaalami maysaan, haa, soo dhiigga ii huri maysaan. Balaaya may joogin. Mabda'a mar qura kamuu waantoobin hogaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Meesha uu ku socdaa garan mayno, waa meelshaa. Intii kale halkan Maxamedka ay ka yimidna way taallaa. Maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a Waddani yahay. Soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga iminka uu qoray, meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Somaliland. Soo akhriya oo soo baara haddaa ka heshaan. Waxaa ku qoran waxaanu wadahadal la bilaabi doonaa Xasan Sheekh. Waar ictiraafka Xasan Sheekh laga sugayaa miyaan laga quusanayn?
12 sannadood baynu ku luminay, 13 shir oo madhalaysa oo madadaalisa. Somaliland waa 34 jir, 40 jir. Dhiig iyo dheecaanba way baxaysay, rag iyo maalba uu kaga baxay xorriyaddeenna. Ma macquul baa inaynu barinani Xamar joogo maalin walba? Dowlad baa inoo dhisan, waynu muujinay adduunka taynu nahay. Marka laga bilaabo sharciyadda iyo taariikhdeenna, 34 sannadood innagaa ismaamulaynay. Maantaan idiin sheegaya waxaa taagan dalka intaa leeg oo intaasoo colaada oo uu ka qayb qaabtay xisbiga Waddani oo aanay midna tulaalo ahayn, ayaynu maanta nahay dalka qura ee dimuqraadiyadu bareeray ee doorasho qabanaya, aanu cidna baryayn, ee isagu isku filaaday. Miyaanay dowlad dhisanoo aynu gur ku gaadhay ahayn? Miyaanay xooggii shacabkeenna ahayn? Ninka taa tixgelin la ee weli ay balaayo kale u muuqataa, siyaasaddaasi matu dalka lagu sii daayaa? Maanta waxay inoo joogtaa, waxaynu maraynaa Laanqayr isgoys, wadda aynu taagannahay. Labay inoo joogtaa: inaynu waddada Waddani wado ee dibu socodka haddii u raacno, Xamar u baryo tagno, iyo inaynu qarannimadeenna oo caalamkao dhan maanta Somaliland ogyahay halkay tahay aynu maanta hirgelayno oo aynaan ka daalin. Tusaale yar baan idin siinayaa, saddex safar baan idiin sheegayaa. Gini Conakry diyaar bay u ahayd habeenkaa inay nala gasho ictiraaf. Xidhiirkay Xamar u geyso, dagaal bay ku qaaday, adduunka o dhan bay ka dacweysay. Kenya ku xigtay, Uhuru Kenyatta ictiraaf buuxa ayuu diyaar inoola noqday oo miiskeena u fadhiisanay. Adduunkao dhan bay Xamar ku qaylisay, cid walba oo yeerato Carab oo Masar ka mid ay taageerato. Xidhiirkaa loo gooyey Kenya. Maraykanka inuu heshiisna soo galay safarkii aanu tagnay, waxuu ahayd inuu Berbere ciidankiisu yimaado, uu dhoolo tos ciidan la sameeyo ciidanka Somaliland. Baarlamaanka Maraykanka ayaa baasgareeyey, labada aqalba way baasgareeyeen. Article 25 weeyi. Haddii dowladda dambe soo baxdana wuu hor yaalla sharcigaasi oo dowladdu kama diidi karto, waayo waxa soo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Maalintii ay Berbere yimaadeen ciidamada bilowgoodii iyo waftigii horreeyey, ayaa cadowga Somaliland oo dhan oo uu ka qayb yahay guddoomiyaha ay Wadani u doorteen baarlamaanka wakiilada Somaliland uu qaybta ugu way ka qaatay, ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar. Ilaa maanta hadmadii socoto. Xisbiga intaa qaba tartanka aynu la galaynaa xageebuu qabanayaa? Laba jiho kala jeedaynu u soconnaa: qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeenna, iyo inaynu dowladdeenna ilaashanno, iyo inaynu Xamar dib u barinaa laynoo wada. Taasina sula yeelaya maaha. Waana aaminsanahay Somaliland shacbigeedu intuu taa fahmo in aan qof shacab Somaliland taa maanta aqbalayn. Mid kalaan ku daraya, waa dhowta waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliiska Somaliland ee 10 lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin. Rag yidhi waxaanu mag bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reer ahaan. Waar qaranka la laayey mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii gaysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maalinta gaadha maxkamadda la soo taagayo. Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer walba intuu ragga qaranka laana dhegaysto, ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey soo rogay, intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta aynoo gaadho laga tiri doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kalena, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa jawaab ka bixiyey duqaymihii Israa'iil ay la beegsatay dalkiisa, isagoona ku tilmaamay kuwo aan la dhayalsanayn una baahan in jawaab laga bixiyo. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa isna sheegay in Iiraan ay jawaab ku habboon ka bixin doonto weerarka lagu dilay afar askari, isagoo intaa ku daray in Tehraan ayna raadsan doonin dagaal. Israa'iil ayaa sheegtay in ay beegsatay goobo militari oo ku yaala gobollo badan oo Iiraan ka tirsan Sabtidii, iyadoo ku tilmaamtay jawaabta gantaalada gaadhayay ku dhowaad 200 oo gantaal oo ay hore Iiraan ugu weerartay Israa'iil 1dii bishan Oktoobar. Shalay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay Israa'iil curyaamisay difaaca hawada Iiraan iyo habka wax soo saarka gantaalada. Waxa uu sheegay in duqaymahaasi ay si weyn u dhaawaceen awoodda difaaca ee Iiraan iyo awooddii ay u lahayd inay soo saarto gantaalada. Weerarku wuxuu ahaa mid saxa oo xoogan, waana la gaadhay hadafyadii laga lahaa, Netanyahu ayaa ka sheegay xaflad lagu xuseeyey dhibanayaasha weeraradii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Xogo ka soo baxay Iiraan ayaa lagu sheegay saameynta weerar, iyadoona la tilmaamay in inta badan gantaalada la qabtay. Tan iyo weerarka ayuu markii ugu horreysay hadlay Ayatullah Cali Khumeyni, waxaana uu yidhi: waxay ku xidhan tahay mas-uuliyiintu inay go'aan ka gaadhaan sidii awoodda iyo rabitaanka dadka Iiraan ay u gudbin lahaayeen maamulka Israa'iil iyo inay qaadaan tallaabooyin u adeegaya danaha qaranka iyo dalkan. Madaxweyne Pezeshkian oo ka hadlayey shirka golaha wasiirada ayaa isna yidhi: Ma raadinayno dagaal, laakiin waxaan difaaci doonaa xuquuqda qarankeena iyo dalkeenna. Weerarada Israa'iil ayaa ahaa kuwa aad u xadidan, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah goobjoogayaasha. Maraykanku waxa uu si cad ugu cadaadiyey Israa'iil inayna duqeyn warshadaha saliidda iyo xarumaha nukliyeerka, iyadoona soo jeedintaas ay u muuqatay inay raacday Tel Aviv. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa Axadii sheegay in Iiraan ay heshay calaamado ku saabsan weerar kusoo wajahan saacado ka hor inta uuna dhicin. "Waxaan helnay ilaa maqrinimadii calaamado muujinaya suurtagalnimada weerar habeenkaas," ayuu yidhi Cabbaas Araghchi u sheegay suxufiyiinta, isagoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Waddamada reer galbeedka ayaa ku booriyey Iiraan inay dhankooda aysan ka jawaabin si aysan u kordhin xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada dal ee Bariga Dhexe, taasoo ay ka cabsi qabaan inay horseedo dagaal ku fida gobolka oo dhan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya nolol maalmeedka oo si caadi ah u sii socda iyo waxyeelada goobaha ay ku dhaceen weerarada Israa'iil oo kooban. Waxaa weli socda dagaal u dhexeeya kooxda ay taageerto Iiraan ee Xisbullah iyo Israa'iil, kaas oo weli ka socda Lubnaan. Dhanka kale iyana waxaa socda dagaalka Gaza oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Maalinimadii Axadii oo shalay ahayd, Israa'iil duqeymo ay ka geysatay magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan waxaa ku dhintay ugu yaraan 8 qof. Dhanka kale, gelinkii dambe ee shalay ayaa Lubnaan sheegtay in duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalkaas lagu dilay ugu yaraan 21 qof. Gaza, 9 qof ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday xarun dugsi oo ku taala xerada qaxoontiga Al-Shaati, si ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta. Warbaahinta Falastiin iyo wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in saddex ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen saxafiyiin Falastiiniyiin ah, iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda. Gudaha Israa'iil, nin ayaa ku dhintay, ugu yaraan 30 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi xamuul ah uu jiiray goob basaska laga raaco oo u dhow saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay waqooyiga Tel Aviv, taas oo ay mas-uuliyiinta ku sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso. Daawadayaal, wixii waraadikayna Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tanyaan ku kulmano warkan warkan xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.